Qabanqaabada xulitaanka xildhibaanada maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Wafdi heer caalamiya oo isugu jira madax iyo culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe si ay uga qayb galaan soo xulitaanka xildhibaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan gobolada dhexe, ugu baaqay inay kasoo qayb galaan soo xulidda xildhibaanada kasoo gelaya deegaanada kala duwan ay ka taliyaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maamulka gobolada dhexe ayaa u diyaariyey martida kusii qulqulaysa hoygii ay degi lahaayeen, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey deegaanada gacantooda ku jirta maamulka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada maamulka Ahlusunna Waljamaaca. U diyaargarooya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb oo maalmaha soo socda la filayo in doorashada xildhibaanada maamulkaasi ay ka dhacaan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.